Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Xisaab Kaabe. Cashirkani waa cashirkii toddobaad ee ku barayn xisaabta, gaar ahaan fractionka. Waxaynu qaadanaynaa mixed fraction ama mixed number. Mixed fraction ama mixed number waxaa la yidhahdaa tiro whole number ah ama tiro caadi ah iyo tiro ama fraction improper fraction ah. Aan qaadana tusaalooyin ku saabsan mixed number ama mixed fraction. Tusaalaha koowaad waa 1 2 loo qaybi 3. In mixed fractionkan ama mixed numberkan waxaan u qori karnaa 1 lagu daray 2 loo qaybiyey 3. Habkaas ayaan u qori karnaa. Tusaalaha labaad waa 3 6 loo qaybiyey 8. 3 waa tiro whole number ah, 6 loo qaybiyey 8na fraction. Waxaan u qori karnaa 3 plus 6 loo qaybiyey 8. Habkan iyo habkan waa isku mid, waa tiro mixed number ah oo mixed fraction ah. Waxaan qori karnaa 3 plus 6 loo qaybiyey 8. Tusaalaha saddexaad waa 2 7 loo qaybiyey 10. Waxaan qori karnaa 2 lagu daray 7 loo qaybiyey 10. Aan ku celina mar labaad, 2 plus 7 loo qaybiyey 10. Habkan iyo habkan waa isku mid. Aan qaadano changing improper fraction to mixed number. Bedelidda improper fraction, tirada la yiraahdo ama fractionka la yiraahdo improper fraction loo bedelayo tiro mixed number ah. Tusaalaha koowaad waa 25 loo qaybiyey 3. Waxaan u bedeli karnaa laba hab. Tiran waa improper fraction, waxaan u bedeli karnaa mixed number. Waxaana ugu bedeli karnaa laba hab. Habka koowaad waxaan isticmaalaynaa calaamadda u qaybidda ama divisionka. Waxaan dhahaynaa calaamadda u qaybid 25ta gudaha gasho, saddexana banaanka dhigo. Kadib tira markaas 3 lagu dhufto 25 keenayso ayaan raadinaynaa ama soo dhaweynayso. Dabcan ma jirto haddaad tira lagu dhufto 5, tira haddaad 3 lagu dhufto 5 25 keenayso ma jirto, laakiin tu soo dhaweynayso ayaa jirta. Aan dhahna 3 lagu dhuftay 6 waa 18. 3 lagu dhuftay 7na waa 21. 3 lagu dhuftay 8na waa 24. 24 25 waa isku dhow yihiin. Waxaan qaadanaa lambar 8. 3 lagu dhuftay 8, 8 ayaan qaadanaya. 8 8 3 ku dhufo waa 24. Kadib 25 ka jar 24 waa 1. Halka 8da iyo 3da ayaan waxaan u qoraynaa in mixed number. Halka waxaan ka dhigaynaa koreeye, saddexna waxaan ka dhigaynaa hooseeye, halka 8da aan ka dhigayno horgale. Tiro improper fraction bay ahayd, waxaan u bedelnay mixed number ama mixed fraction. Waxay noqotay 8 lagu daray 1 loo qaybiyey 3. Habka labaad aan u shaqeyn karno waa hab aada u fudud. Waxaan sameynaynaa 25 ayaa waxaan u kala qaybinaynaa laba tiro, markaan isku darana ay noqonayso 25. Saan u helno tiradaas waxaan sameynaynaa saddexda ayaan waxaan raadinaynaa markaa tiro lagu dhufto 3, markaa tiro lagu dhufto keenayso 25 ama soo dhaweynayso. Ma jirto 23 markaa tiro lagu dhufto 3 markaa tiro lagu dhufto 25 keenayso, laakiin tu soo dhaweynayso ayaa jirta. Saddexdan 6 lagu dhuftay waa 18. 3 7 lagu dhuftayna waa 21. 3 8 lagu dhuftayna waa 24. Waxaan qaadanaa 23 lagu dhuftay 8. Waxaan dhahaynaa 24 loo qeybiyey 3 soo qaado.
Plus 25 ka jar 24 waa hal. Hal loo qaybi, mar labaad soo qaado saddexda. Kadib saddex hal saddex saddex u qaybi, saddexna 24 u qaybi, waa sideed. Waxaan dhahaynaa marka sideed lagu daray halkan lama qoro, hooseeya markuu yahay, lagu daray saddex loo qaybiyey hal loo qaybiy saddex soo qaado. Jawaabta hore iyo tusaalaha labaad waa 17 loo qaybiyey lix. Waxaan noo shaqeynaa laba hab. Habka koowaad wuxuu ahaa 17 gudaha gasho, lixdana banaanka. Kadib waxaan raadinaa tiro markaa lix lagu dhufto 17 keenayso ama soo dhaweynayso. Lix laba ku dhufo waa 12. Lix saddex ku dhufo waa 18. 18 17 ayaa badan 18. Marka waxaan sameynaa lix lagu dhuftay labo. 17, lix laba ku dhufo waa 12. 17 ka jar 12 waa shan. Shanta, labada iyo lixda ayaa waxaan qoraynaa mixed number. Shanta waxaa ka dhigtaa koreeye, lixdana hooseeye ka dhigo, labadana waxaa ka dhigtaa horgale. Habkaas waa habka koowaad. Habka labaad waxaa raadin 17 waxaan ka dhignaa laba tiro oo markaa isku dar noqonaysa 17. Lixda waxaan raadinaa lix markaa tiro lagu dhufto keenaysa 17 ama soo dhaweynaysa ayaan raadinaynaa. Waa lix laba ku dhufo 12. 12 laba qaybiyey lix ayaan dhahaynaa. Lagu daray 17 ka jar 12 waa shan. Shan loo qaybiyey, mar labaad lix soo qaado. Kadib lix lix u qaybi, lixna 12 u qaybi, waa labo. Plus soo qaado lix loo shan loo qaybiyey lix. Mixed numberkan waxay la mid tahay inay u qoran tahay oo kale labo shan loo qaybiyey lix.